العالمين، به نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa Garxajis meel kastoo aad iga daawanaysaan daafaha caalamka, around the world, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Maanta dharaar weeye qaaliya, qarni weeye maalina, yacni waa 100 sannadood oo maalina. Tuhun iyo indhaha Somaliland oo dhan oo ahaa on eyes on me ayaa maanta inaga soo gebagabaysmay. Gebagabadii inamada buurta saarnaa ee Garxajis, xoogaga Gacan Libaax, waan hambalyeynayaa. Waa geesiyaal, waa hewlo sharaf, waa sharaftayadii, waa cirdigayagii, waa inama Garxajis oo geesiyaal oo xin iyo caddayaala. Sidoo kale waxaan iyagana hambalyeynayaa madax dhaqameedka beelaha Garxajis oo uu hogaaminayo Suldaan Axmed Cismaan Caddagude iyo waxa weeyaan inta la shaqaysa. Intaa markaan ka imaado, deniyow, Somaliland marxalad badan bay soo martay. Cidda la meeraysatay Muusuu ahaa. Waxa weeyaan nimankan buurta saarani doorasho doon bay ahaayeen, Somaliland diid may ahayn. Dee doorashay u baahnaayeen oo dadkani doorashay doonayeen. Dad reerku intay isu tageen Garxajis ahaan la istaadhay oo la istakaakilay oo sahaydooda iyo lacagtooda iyo systemkooda inta la siiyey la yidhi halkaa u baxana may ahayn. Xisbiga Wadani iyo xisbiga mucaaradka isagana UCID, iyaguna intay isu tageen oo ay ablaableeyeen oo ay siiyeen supply wax la idhaahdo, iyaguna may dirin. Madax dhaqameedka Garxajisna ma dirin. Inta Garxajis 36 waxa weeyaan 36-keena ardaa intaynu isu nimina, inamadaa maynaan amba bixin oo maynaan odhan halka ha tagaan dee. Laakiin waxay ahaayeen niman jabhada oo waxa weeyaan SNM-tiya oo waxa weeyaan wada mujaahida ayaa markii hore meeshan aasaasay. Waxay u fuuleen halkaa kibirka iyo indhacadayska Muuse Biixi waxa weeyaan Somaliland ku maamulayay. Way baashu halkaa markay joogto, dee inamadan doorashadii iyo systemkii ay doonayeen, waxa weeyaan sanduuqii Muuse madaxa ku sitay, ilma adeeryaal, Garxajis oo dhulkaa la dhigay. Dee innagu inaynu madax dhaqameedkeenna ku dhegno, inaynu cayno, inaynu aflagaadayno, inaynu nidhaahno waa laalush qaatayaal, inaynu waxa weeyaan waxba ka leexan weyno, madax ilaa manjo aynu saa waxa weeyaan durbaanadeenna iyo kaarayaasheenna fuulno, inamadii halkaa saarnaana gacmo kala galaan, hadday doonto xukuumadda laftigeedu ay gacmo gelinayso, oo hadduu doono ina Sulub ka dhex kalluumaysanayo, oo hadduu doono Dabagale ka dhex jilaabanayo di, oo hadduu doono Cali Waran Cadde dee ka dhex jilaabanayo. 17 maalmood ku dhowaad ayaa xildhibaanada Garxajis iyo madax dhaqameedka Garxajis iyo siyaasiga Garxajis ay Burco fadhiyeen. Waxaa socday waxa la yidhahdo negotiation baa socday, waxaa socday wada hadal sidii inamadaa buurta looga soo dejin lahaa, magtoodii loo bixin lahaa, la turxaan saari lahaa, lagu samayn lahaa hubka dhigis, xaaladdu ay dabci lahayd, xaaladdu ay habacsanaan lahayd. Dee rag baa naga dhex toosay oo ka dhex faa'idaysanaya niman inamada halkaa saaran ee doorasho doonka. Niman aanaan garanayn waxay doonayaan, nimanaan maalin xisbiyada mucaaradkaa usoo dhiman, nimanaan maalin Garxajis waxba tarin, niman meelaha ku indhabeelay oo maalinta ay taagan tahay odhanaya anna way kan dee boqorrada boqoolay iska daba boqoolow. Annagu maanta raggaa waxaanu leenahay way isgaranayaanoo waa ilmaaderaday, waa qurba joog. Xaasha, odhan maayo hebel hebel hebelow, anuku odhan maayo, waad isgaranaysa. Inamadii halkaa saarnaa ee Garxajis matalayey ee waxa weya Cadda Gude uu ahaa suldaanka beelaha Garxajis uu ahaa. Horta midna waan idiin sheegaya, nimankaa anigu aanu ilmaadeerka nahay baa sheegaya, waa niman runtii aniga iga waaweyn, aad bay iga waaweyn yihiin, laakiin meel ay wax ku wadaan iyo meel ay wax ka wadaan iyo meel ay wax marinayaan iyo meel ay wax uga bilaaban yihiin toon anugu ma garanaye. Waxaan u arkaa uun niman goor barqa ah toosay, dabadeedna waxa weyaan durbaankooda iska qaatay ayaan anigu mahadahaan aanu qabaadee. Hadeeg Cadda Gude ninka la yidhaahdo hadduu xun yahay iyo hadduu san yahay, hadduu yahay munaafiq munaafiq dhalay iyo hadduu yahay waxaan kuhi toban wajiile iyo hadduu yahay waxaan kuuhi ka adduunyada ugu xun iyo hadduu noqdo ka ifka ugu wanaagsan, Suldaan Axmed Cismaan Caddagude waa saldanadaada, waad ku dabadfeelaysaa. Waa haddaad Garxajis pure tahay, waa haddaad tahay you are substance pure for Garxajis kalaanaad ka mid tahay dee qabiilada Garxajis haddaad ka mid tahay. Suldaan Axmed Cismaan Caddagude 36-ka ardaa ee Garxajis baa 5 sannadood doortay. Buurta Gacan Libaax dushiisaa lagu doortay, isaga iyo guddi uu hogaamiyo. Markii ay ka dhammaatay, Burcaa lagu doortay sanadkii dhammaaday 2022-kii dhammaadkiisi, 2 sanaa loogu daray. Dee adeerow, Aabbahaa iyo adigaba suldaan buu yahay oo wuxuu yahay guddoomiyuu yahay. Amba sii jeeso, amba soo jeedso, amba fuqa taag, amba qadhaadh kuliq, amba macaan kuliq, Garxajis ma tahay dee? War hadduu Garxajis iibsado, idinku waxaad lahaydeen iminka Caddaguday waa tuug baad tidhaahdeen, waa dhuuni raac baad tidhaahdeen, waxaad tidhahdeen waa waxa weeyaan waa guddida Wadani baad tidhaahdeen, waxaad tidhaahdeen waxa weeyaan waa beenawaas, waxaad tidhahdeen Garxajis buu gumeeyey, waxaad tidhahdeen Garxajis buu keer ka dhigay, waxaad tidhahdeen Garxajis buu fulaan ka dhigay, waxaad tidhahdeen war Garxajis 100 sannadood kadib ninka isu keenay waa Suldaan Axmed Cismaan Caddagude. Ilmaadeerayaal, waqti badan anigu idinkaga tegay waxa weeyaan idin siin maayo oo waxa weeyaan jaanisyadeeda kale aan dee gaadaya oon qabanaya, balse inamadaa waxaan u sheegaya way isgaranayaane, inamadaa ay reer ka faa'iidaysanayey, beenta iyo barobagaandaha waxa weeyaan faafinayey, lacagaha u dirayey, lahaa waxaa sameeya, daaha dabadiisa ka maamulayey, playback singerskaan la hadlay anugu. Si fiican ii dhegaysta. Inamadii magaca Garxajis Gacan Libaax ku saarnaa absolutely today waa laga soo rogay. Haddaad rag tihiin oo aad mujaahidiin tihiin oo aad tolkii waxa wax fiican u qabanaysaan oo aad Garxajis wax taraysaan, waa isgaranaysaan hebel iyo hebel iyo hebelowe. Hadda hadalkayga dhegaysta, ilma adeerayaal, dee buurtii Gacan Libaaxna way bannaan tahay, tii Daalana way bannaan tahay, tii Surudeedna way bannaan tahay. Dee haddaad ragtihiin ood xiniyo leediin, jabhad kala samaysto, idinku aad push garaysaan, funded garaysaan, idinku supply equipment, military supplyga aad siisaan. Dee intaad systemkaa samaysaan oo aad wax share garaysaan, meel u baxa oo waxaad tidhahdaan annagu kuwaas baan wadanaa, annagaa aasaasanay, waa nimanka halkaa noo fadhiya, waa jabhadda annagaa iskale, waxay ilaalinayaan sharafta, cirdiga iyo karaamada Garxajis bay ilaalinayaan. Ilma adeerayaal dhaha dee, waa ragga waxa meelahan ka qaylinayo dee aan ahayn. Ilma adeerayaal, nimanka halkaa saarani doorasho doon bay ahaayeen. Doorashadiina Muuse Biixi waa laga dhigay, sankaa lagaga tulay, halkaasaa laba cirbadood Muuse Biixi Cabdidamiir laga geliyey. Meel uu marayo dambe miyaad aragteen? Maynaan arag. Sankaa laga geliyey cirbado dolooladee. Awalba annagaa halkan dee tolka ka difaaci jirnay, annagaa ku weji beelnay, annagaa aabbayaal ku wasnay halkan dee, annagaa mid kastoo bulaacadoo kusoo kala qabtay Garxajis iyo Wadaniba annagaa halkan ka karbaashi jirnay. Iminkana diyaar baanu nay, waanu ka karbaashaynaa hadeeg. Laakiin ma adeeryaal, fowdada aynu iska dayno. Anigu haddaan idin idhaahdo aabbahay waan ka fiicanahay, oo siyaasigayga waan ka fiicanahay, oo mujaahidkayga waan ka fiicanahay, oo saldanadayda waan ka fiicanahay, oo Caddagude waan ka wanaagsanahay, oo 19-ka oday ee membershipka la ah Caddagude waan ka fiicanahay oo waan ka wanaagsanahay, haddaan idinku idhaahdo oon Garxajis oo maalin walba idinla soo hor fadhiisto, beenaalaan ahay oo kalab kalab dhalay baan ahay. Been baan idii sheegaya anugu. Masiirka Garxajis laba qof oo meel ka soo qayliyaa ma gooyaan. Rag baa noo matala, rag baynu u doorannay, aynu ku ixtiraamna dee. Waxna waa takliif, waxna waxaa la dhahdaa tashriif baa la dhahdaa. Waxa lagugu sharfo waa helo sharaf, reer baad usoo hoyotay. Marka wan laguu qalo waxa weeyaan waa tashriif, waa lagu sharfay dee. Laakiin markaad reer usoo hoyoto aad tiraahdo maxaa wan laygu qali waayey, waa takliif, waad kalifaysaa. Waxay ka odhan doonaan nooga babax gurigeega, kuuba qali mayna haddaad doontee. Ilmaadeerayaalow, ooda dhacameed see u kala sarraysaa loo kala guraa. Doorashaynu doonayno. Anigu ma hadbaanaho dee, dagaal ma doonayo, fidma ma doonayo. Di Muuse Biixi kursigan uu ku fadhiyo waan ka dhacsanayaa dee. Anugu hadeeg waxaan haystaa, anigu aqlabiyadda reer Somaliland oo dhan baan haystaa dee. In adeer xujaa layna hordhigo, xujada layna hordhigay waxay ahayd: war Garxajisow, wixii dhinaciina yaallana soo dhammeeya, waxa ninkaa ku maqanna annagaa soo dhammaynayne. Intaynu meel dhexe isugu nimaadno, wixii daantaa yaallana daadku ha qaado, daantaa wixii yaallana daadku ha qaado, kob dhexaynu isugu imanaynaayo, negotiation tableku wuu inoo furan yahay. Maxaa kaloo jira dee? Maadereya, wax kaloo jira anu garan maayo, wax kaloo jira anigu garan maayo. Cuntada marka la karinayo, hilibka la karsado, waxna waxaa la yidhahdaa bisayl, waxna waxaa la yidhahdaa qaydhiin, wixii u dhexeeyana waxaa la yidhahdaa yacyacoodde. Anugu yacyacood maan garan dee. Kii jiray wuxuu yidhi miki miki, midiri eesh iyo mudacyaafkood. War in adeer wuxuu yidhi mudacyaafkood gartay, midiri eeshna gartaye, in adeer miki miki maxay tahay dee? Wuxuu yidhi anuu garan maayo dee, adaa yaqaana, aduu noo micnay dee, anna garan maaye buui. Hata ilmaadeerayaalow, eeg ilmaadeerayaalow, Garxajis weynow, meel kasta aynu joogno, innagu maanta doorashaynu doonayno. Doorashadeennii xujaa layna hordhigo. Waxaa la yidhi nimada buurtaa saaran soo daadajiya. Caddagodow ma joogtaa? Haa. Raggii kale guddida kula ahaa ma joogaan? Hahey. Inamada buurtaa saaran ee buurtaa fadhiya soo dhaadhici, waa qodob. Ogoli buu yidhi. Magtii inamadaa ay geysteenna bixi baa lagu yidhi, iyana ogoli buu yidhi. Magtiina waa la shubay, inamadiina waa la soo dejiyey. Haddaba ragga aanu ilma adeerka nahay Ee meelahan ka qaylinaya, ee waxa weyaan inamada waxa weyaan leexinaya, ee shaabadda foosha xun le siyaasigeenna ku dhufanayow, inaadeer buurtii Gacan Libaax inamadeennii sharafta lahaa, xiniya caddayaasha lahaa, ee waxa weyaan reerka u hiiliyey, ee waxa weyaan hablaheennii u soo aarguday, ee laandheerayaasha ahaa, inamadii maanta waa la kala diray. Macasalaama, guryahoodii bay qabteen, hubkoodii, gaadiidkoodii iyo saanadii militariga ay haysteen Axmed Cismaan Caddagude bay ku wareejiyeen. Waa qodob. Hadal yeelkaba waa la caddeeyaa baa la yidhi ilmaadeerayaal. Halkaa baashu markay joogto, ila waynu isgaranaynaa ilmaadeeradayow, ragga jiif iyo joogga diidayow, iminka dee Ceergaabo iyo Burco iyo Hargeysaba la hadla, telefoonadiina biyeysta, waxaad tidhaahdaan jabhad kaleanu samaysanay dhahda, yaa idinka hortaagan? Carar haddaad ragtiin intaad ku dhawaaqdaan lacaga u diro fangaraysto, waxaad tidhahdaan jabhaddaasaanu samaysanay, waa jabhadda wax weyn Somaliland rogi doonta, baabiin doonta, magacuunu bixiya idinku moogtay. Laakiin aade Carabta waxay tidhahdaa laa talcab subbi abuuk bay tidhahaa. Haddee cisalka aabbaha laguma ciyaaro. Carruurta waxaa la yidhi naaska hooyadood way qanqaniinaan, markay jaqayaan way ku ciyaaraan baa layidhi, way qaniinaan, dhacdhac bay qaniyada kaga siiyaan, laakiin xiniyaha aabbahood waa lama taabtaan. Dee odaygu laad buu ftada ka gelinaya moogti ya. Laa talcab subbi abuuk bay tidhahdaa Carabtu. Marka ilmaadeerayaalo, sharafteenana aynu dhowranno, cirdigeennana aynu dhowranno, indhaha Somaliland focus onka inagu ahna ilmaadeerayaal aynu iska leexino. Waxaan hambalyeynayaa madax dhaqameedka beelaha Garxajis ee uu hogaaminayo Suldaan Axmed Cismaan Caddogude. Waxaan ku hambalyeynayaa hawshaa 17-ka casho qaadatay ay bacadka u joogeen, ay awlaadoodii iyo guryahoodii iyo dantoodii ay uga baxeen, ay Burco u fadhiyeen. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa xildhibaanada beelaha Garxajis ee iyaguna hawshaa ku ahaa committer tuga ku ahaadee. War haddaan la kala dambayn roobma dooniyo, haddaan la kala dambayn roobma doo. Gacan Libaaxna innagaa leh, buurtani waa buurteennii, waa buur Garxajis oo fureen, waa nin Garxajisadii. Hadeeg ninka la idhaahdo waxaa kuudhi Axmed Cali Haybena waa nin Garxajisa, Gacan Libaaxna halkeedii bay ku taallaa. Dee inaadan inaga carari mayso, halkaasay inoo joogtaa. Dee ina coli joogna waa in adeerkoonu halkaasuu joogaa. Dee kii jira wuxuu yidhi loogo kuumina fadhinaa. Dee hadeeg inagu keliya maanta taynu maqalnaa waa doorashadii oo la qabanayo, wax kaloo aynu maqlaynaa ilma adeeryaal ma jirto. Bahashu halkaa markay joogto, siyaasadda marka lagugu soo baaso inaad waa laga gambadaadee, haddaanad ka gamban oo aanad istaad raacin oo bahashii sharaftaadii iyo cirdigaagii iyo cisigaagii iyo karaamadaadii aad qaawiso, siyaasigaagii ood qaawiso, sharaftaadii ood cumaamadaadii qaawiso, oo inaadan wixii aad doonaysay oo dhan aad iska moosto, inaadan xaggaa roobku kaaga soo gelayaan. Adaaban kuu dhiibay, xaggaa roobku kaaga soo gelaya. Aniga qaar bay caaya, waxay ku idhahdeen mahado waxaad noqotay tiim siidhi, waxaad noqotay tiim baalkii, tiim siidhi baad noqoto. Inaadan anu dee doorashaan doonaya, anuu doorashaan doonaya, Muuse Bixiina halkaa ka kacsadaa baan doonayaa. Dii tiina laga dhacay ay soo dhaceen ayaan ka soo dhacay, warmayagaa lahaa baadi bay niman ka roobeenay. Anuu kursigaa inaan fadhiistaan doonaya, Cabdiraxmaan Ciro gaadhsiiyo amba Faysal Cali Waraabada kee u goysaba. Hadeeg ummadda reer Somaliland aan ku dhahdo war de labadaa nin baan wadnaa, qof walba kaad jeceshahay codeed. Waa qodob. Dee ta kale meesha taallaa waxay tahay, war Caddagude hadduu tuug noqdo iyo hadduu xaaraami noqdo iyo hadduu beenaale noqdo iyo hadduu ehelu naar noqdo iyo hadduu ehelu janno noqdo iyo hadduu gun noqdo iyo hadduu gob noqdo, inaadeer Suldaan Axmed Cismaan Caddagude waa kii aynu doorannay, waa saldanadeenii, waa guddoomiyaha beelaha Garxajis. Aabbayaalkeen baa doortay, adeeradeen baa doortay, ummadeenna Garxajis oo dhan baa doortay. Dee 36 ardaayo Garxajis intay isu tageen ayay doorteen Suldaan Axmed Cismaan Caddagude. Hawshaas maanta waa la soo gebagabeeyey, Ilaahayna waa inaga soo dhameeyey. Somalilandna doorashay u dareertay, doorashadaasaynu ilma adeerayaal qabanaynaa. Dee wax kaloo meesha yaalla ilma adeerayaal ma jirto. Waxa weeyaan ijiid aan ku jiido waa gacmadaalistii. Soo Axmed Cali Haybe maanta ma soo dhaadhicin, soo Caddagude ma soo wada rogin, soo halkaa waxaan kuri layskuma macasalaameyn, hubkii iyo guwaadhidii iyo waxaan kuri qoryihii oo dhan soo Caddagude laguma wareejin. Adeerow, gar dabadeed baan guuguunacaadee ragga inamada yaryar boorinayale, marna waxaweyaan dhoqoshay tagoo gaadhi ka aftuuba, marna le waxaweyaan gaadhiga jiitiida ee Burco dhex maraya ka aftuub. Adeer, Burco maxay nagu soo hoos celiyey? Dii haddaad doonayso inaanu waddanka galno, madaxtooyadu dee Hargeysay ku taallaa, shacabka Hargeysay ku taallaa. Muuse Biixi Cabdidameer baa dhex fadhiya, Ina Biixi Cabdidameer baa dhex fadhiya, Axmed Muuse Biixi baa dhex fadhiya. Dee asqadaynu xaggaa u qaybino, maxaa magaalooyinkeenna aynugu kala qabanayna? Burco maxaa galay? War dee Burco waa magaaladeennii, hantida taallaana dee innaga inoo taallaade. In baasha la fahmaa way qurux badan tahay. Dee eeg, Burco iyo inaan ku hoos noqonin, orodoo Berberada ayaynu galno, dee dekedaa Berbere maraakiibta ayaynu afduubno dee. Laakiin Burcaan maraataynaya, keer baan samaynaya, waxay dhuumasho dhabarku muuqdaan dhuumanaya, war waxaas inama qabato dee, dadkuna inaga qaadan maayaan. Garxajisu dadka magacdilka wada Ee inamada halkaas saaranee hablahoodii iyo siyaasigoodii iyo madax dhaqameedadoodii la xidhay u hiiliyey, ee xabadda riday, ee ku laandheereeyey, ee laandheerayaasha laandheerayaashu dhalay noqday, ee hoob baaruudka yeelay, ee raggoodii u aarsaday, hablihii reeraay siidhiga sidee u aaray. Adeer, inamada naga wasakhaynayow, guba waana jirin guba shimbirow guga ah ma garaad qabteen, waanad sii galgalan, marna soo galgalan, gacalaad sidaam korkorkaala digin, gaajaanad aragoo diin baanad qalanoo kula yaabi maayo, meelahaasaad ka muusanawdaadee. War inamadaas buurta Gacan Libaax saarani annaga haldoor bay noogu suntan yihin. Taallo taallooyinka Somaliland ka mida baanu u dhisi doonaa insha Allah biidni illaahi alkariim maalmaha soo socda. Haddaba ragga wasakhaynaya ee inamadaa ka faa'iidaysanayey, ee waxa weeyaan bajetka u sameeyey, ee waxa weeyaan u gacan dhaafayey guddida masiirka Garxajis gacanta ku haysa u dhaafay, ee fantada iyo ka sheekeynayay balaayo baastow, inamadayadii sharafta lahaa waanu la soo degnay. Idinku intaa isu tagtaan dee sameeya inamo kaloo jabhadda Garxajis la yidhahda dii oo magaca qurba joogta waxa weeyaan matalada, bal inaanu inaadan idinku nimaadno dee, idinku iman mayno. Samaysta dee haddee amba waxaad ka aas-aastaan meeshii la odhan jiray Gaashaamo, amba Oodweyne, amba Daalodii, amba buurta Suruudeed dhekadeeda in adeer dee nooga sameeya. Laakiin adeer, Gacan Libaax issue maanta soo dhammaaday. In adeer, doorashaynu doonina, doorashaynu qabanay dee. Dadka qayb baa waxay ku odhanaysaa Muuse Biixi doorasho qaban maayo. War Muuse Biixi dee waynu iska celino, futadaynu dhulka ugu dhufanay, dhinacaana Dhulbahantaa ka soo kufsaday, dhinacanna inamadaa Gacan Libaax baa ka kufsaday. Dee libaax baynoo, libaaxuna baktiga ma cuno. Bal u fiirso, libaaxu marka uu soo weeraro dameer farowga, dameer farowga ilaa uu dilo waxa weeyaan intuu nolol ku baacsado, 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 baacsado buu qabtaa dee, halkaasuu miciye ka geliya qoortu jabaara. Laakiin libaaxu bakti hadduu la kulmo ma cuno dee. Muuse maanta waa baktigii haddee, Muuse maanta waa baktigii, waynu ka adkaanay dee. Doorashaynu doonaynaa, doorashadaasaynu dee helaynaa, doorashadaasaynu u dareernay. Dhibaato kaloo jirtaa ma jirto. Xeerkii waa tan la samaynayo, taasi waa taas weeyedii. Muuse Biixiyow, haddaan inamadayada ka gudbo, waxa weyaan odayadaa waxa weyaan beelaha Garxajisna, waxaa maanta Somaliland ka dhacaya Muuse Biixi ayaa sababay dee jabka ciidamada ilaa Gooja Cadde, ilaa meeshii la odhan jiray waxa weeyaan ilaa Laascaanoodii baxday, ilaa dunidaa rogmatay, dunidaa baabaaday. Dee cidda waxa weyaan laga doonayaa inay ka jawaabto waa Muuse Biixi dee. Haddee ciidan buu iska qaaday, Gooja Cadduu iska geeyey, 90 kilomitir ayaa ciidankaa la dhex geeyey Dhulbahante dee. Guumaysiyaa iskale oo Yagooriyaa iskale oo waxa Samakaabyaa iskale. Hadeeg waxaasoo dhan ee laamigee loo sii maraya Laascaanood hal milatariyi muu joogin. Wuxuu xitaa garan waaye Muuse waxa weeyaan bal jabkii ciidamada ku dhacay ka jawaab. Ummaddan iyo dadkan iyo waxan iyo waxan wixii sidan ka dhigay ee baabiyey ee walaaqay Muuse waa garan waaye. Haddaba inagu Laascaanood ma nihin, Laascaanoodna waxbay nagama gelin. Inagu doorasho doon baynu ahayn, doorashadeeniina waynu holno, halkaasaa laga dhigay Muuse Bixintee. Laakiin haddii aynu wax kala doonaynay dee anigu ma garantee, wax kaloo aynu doonaynay dee anu maan ogeyn. Haddee wax kaloo aynu doonaynay inaad maynaan ogeyn. Haddee hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, niyo hadal yeelkaba waa la caddeeya. Niyo saldanadaada haddaad maqli weydo oo aad caydo oo aad abayuusto oo aad aflagaadayso, in adeerow waa wax adiga kugu maqantay. Anuu imika haddaan dhahdo aabbahay baan ka fiican oo Cadda Gudaan ka fiican oo Faysal Waraabaan ka fiican oo Cabdiraxmaan Ciraan ka fiicana, dee been baan idiin sheegaya, beenaan la noqonaya, munaafiqa soo maaha. Laakiin wixii markaan mediation ka dhigo, aan wax kaxeeyo, wax abla ableeyo, dee waxaa laga yaabaa in hadalkayga looga qaateen uu noqdo oo respect fara badan aan ka helo dee social mediadood dhegaysataan. Anigu halkan lacag kama helo, istusnimo uma soo galo, fariidnimo uma soo galo. Waxa weeyaan lacag aad ka faa'id YouTube xitaa wallaahi meli hadeeg dana kale uma soo galo. Keliya waxaan usoo galaa un waxa weeyaan dee dhallinyaradaa reerka yaga iyo siyaasaddaa reerka un dee inaan yara tuusiyo, anoo weliba ka shaksiya dee bilaa aqoonaba baan aragtidayda ka dhiibtaa dee. Hadeeg aragtidaydana dee xor baan way, aragtidaydana lama xishoodo. Waxay factiska waan idhahdaa, ummadda waan ku idhahdaa dee. Soo waxaad garateen ma? Marka ilma adeeryaalo, waxaa la yidhi waxa umusha u dana baa ilmaha u dana, ileen ilmihii umushu jaqayaa. Hadde odayaasheenna waxa u danta ah ayaa Somalilandna dani igu jirtaa dee. Caddaguda waxa u dana aniga dan baa igu jirtaa, Somaliland oo dhanna dan baa ugu jirta dee. Laakiin haddii aan barbar cararo dee, aan noqdo anigu adeerkii ka fiicane, aabiyii ka wanaagsane, saldanadiisa ka fiicane, dee qadhmuuna qadhmuuna dhalay baana wax alaalo wax jiraanan ahayn dee, qualitygaygaan fiicnaanayn. Haddaba waxaan leeyahay ilma adeerayaal, Ilmaadeeryaal, anigu waxaan leeyahay raggii waxaa wada meelahan ka qayliya waad isgaranaysaa. Adeerow, jabhaddii Gacan Libaax uu soo rogay ninkii la odhan jiray Caddagude, idinku intaad isu tagtaan jabhad samaysta la yidhahdo Jabhadda Garxajis, oo baabuurta qafaalata, oo Burco ka qafaalata, oo Berbere ka qafaalata, oo Hargeysa ka qafaalata, oo Ceergaabo ka qafaalata, oo Wajaale kasoo qafaalata. System noocaas idinku samaysta dee, ilma adeerayaal, ma garateen? Laakiin tan way dhammaatay, game is over. Gamekaasi saas buu u dhammaaday. Waaye Muuse Bixi annagu talo ma weydiinayno. Reer Habar Jeclo la yidhahdaa noo yimi, waxay nagu yidhahdeen Muuse Bixi doorashadii waanu ka dhignay, magtiina bixiya. Garxajisow, Caddaguda waa shubay magtii, $582,000 buu shubay. Akoonka Muuse Bixi bay ku jirtaa oo magtiya inamadii inamadaa ku baxay. Hadeeg amba Muuse Bixi ha cuno, amba ha liqo, amba dadkii lahaa ha siiye, annaga waxba nagama gelin. Annagu identitygii baan haysanaa, caddayntii baan haysanaa, saadkaanu ka dirnay waa haysanaa annagu. Hadeeg serverka guudayna Maxamediid bay noogu jirtaa, annaga caddayntii kala soo baxnay. Muuse waa naga hayaa. Hadeeg Habar Jeclona way ogti. Annagu doorashaanu doonaynaayo, doorashadaana Muuse Biixi waxa weeyaan ifafaalaheedii baa noo muuqda, xeerkeedii baa la qorayaa. Jaas nagama aha, ma niikinayno. Muuse Biixi waxba nagama gelin. Kursiga uu ku fadhiyaan rabnaa annagu inaanu Cabdiraxmaan amba Faysal gaarsiino dii. Hadeeg taas waa taas. Ta kale, ciidamadii Somaliland waxay kusoo jabeen Laascaanood. Iminkana Oog baa la iskula wareegayaa, Oog baa saa loo wareegaya. Waanu duulaynaa, waanu jaasaynaa. Dadaan taariikh military lahayn, weligood ummad hogaamin, weligood baasta korinayey, Siyaad Barre baastada u karin jiray, ayaa Muuse Biixi intuu qabyaalad ugu dhiibtay wuxuu yidhi: "Ordo, taliyaha militariga Somaliland baa tahaye, orodo in adeerkee baa to." Qabiil iyo qabyaalad buu ugu dhiibay Nuux Baaste Macaane. Somaliland difaac buu ku yidhi. Ciidamada inta layska raray baa Tukaraq laga soo jeestay. Tukaraq 120 kilomitir baa Dhulbahante lasii soconayaa. Ka waran dhexdooda Tukaraq markii lagala soo fuqayna Gooja Cadduu isugu keenay. Bal maxaa u diiday Samakaab, tuulo Samakaab iyo meesha la yidhahdo Yagoori iyo meeshan kale la yidhaahdo hadeerto Guumays, intaaba inuu guutooyin dhigto maxaa u diiday? 15-kii kilomitirba dee waxa weyaan lix guutaa loogu iman lahaayo ciidamada Somaliland, soo ma? Yagoori baa laga difaaci lahaa amba Samakaab baa laga difaaci lahaa meesha la yidhahdo Goojaha. Laakiin 90 kilomitir baa ciidanka hal mar guuraya oo Dhulbahanta dhexdiisa. Muuse Bixi isagaa jabkaana ugu talagalay dee. Habar Jeclooy, Faysal Cabdi Bootaan Muuse Bixi u doonta, isagaa idinka wanjalay inankiina. Inaan waxa weeyaan runta ha laysu sheego, inankiina cidda wanjashay ee Dhulbahanta dhex geysay ee kaga soo carartay waa Muuse. Kala xisaabtama iyo Nuux Taani, ha labadaa kala xisaabtama. Waayo dad khibrad military aan lahayn, dal aan u soo talin, dad aan garanayn Sool, aan garanayn duni kale, aan garanayn meel kale, aan garanayn Dhulbahante, garanayn taariikh, garanayn waxaan kurjabhadayn, garanayn Sool gariyo geedow garanayn, ayaa inta loo dhiibay la yidhi: "Waxaa tahay taliyaha ciidanka militariga Somaliland, waxaad ka soo jeesataa Tukaraq." Tukaraq marka lagu soo jabiyey, eg, Tukaraq marka lagu soo jabiyey ee guutadaasi soo guurtay, maxaa ku gufeeyey meesha la yidhahdo Gooja Cadde? May iska soo dhaafto timaada Yagoori, may soo dhaafto takalino oo timaada Guumays, may soo dhaafto takalino oo timaada Samakaab. Saddexdaa magaalaba Dhulbahanta iskalo, Laascaanood iyo Oog bay udhaxaysa. Muumin lix muumin waxa wey 15-kii kilomitirba lix guutuu dejin lahaa oo ciidanka militariga Somaliland. Guutada lasoo jabiyaba ta kalaa difaacaysa, waayo ciidanku wuu isaga gurman karaa. Military supplies way isaga gurman karaan, 15 kilomitr way isaga gurman karaan ciidanka militarigu. Laakiin 90 kilomitr, 90 kilometers square, no, waa maalin guur, laysagama gurman karo. Xitaa askariga firxadka ah 15 kilomitr wuu lugeyn karaya, wuu carari karaya, wuu iman karaya, hal habeen buu ku iman karaya, saacado yaroo kooban buu 15 kilomitr lugeyn karaya. Laakiin 90 kilomitr anu ma garan dee. Ragga halkaa lagu laayay ee la birbiraynaayo, Muuse Biixi dumadiisay tahay. Ka Garxajis necebow, Muusaa dadka halkaa geeyey. Ka Garxajis jecelow, Muuse Biixibaa halkaa geeyey. Ka cuqdad kale haysow, dadkaa Muusaa laayey, isagaa halkaa geeyey. Hooyooyinka Hargeysa ka jaasaya niikada qaadayana waxaan leeyahay: ciyaalkaaga hayso. Maanta goblan baa tahay oo xayagoys baa taho, ilma dambe dhali mayside. Muusena waxa weeyaan ku siin maaye, kuwiisiina Hargeysay joogaane. Eedo macan iyo hooyo macan, ciyaalkaaga hayso dee. Adduunyada wax ka qaalisani ma jiro. Ilme qof bini aadana noole Qof nool ah wax ka qaalisani ma jiro. Anigu hooyaday, Allah u naxariistee, dee ilmahan anigu dhalay intaan soo qaado ma odhan karayo hooyo anaa ku siiyey qaado, dee ilmahaygan qaado, yacni si gaadhi ahaan u qaado, dee ma odhan karayo, waayo ilmahan aniga iyo hooyadii Ilaahay baa nagu risaaqay dee ilmahan. Laakiin waan odhan karaa hooyo waad waxa weeyaan waad daashay oo cimri iyo da' baa kugu soo baxday, ilmahaas ha kuu shaqeeyo, waan odhan karaya. Haa, aabbaha iyo hooyada ilmahayga waan odhanayaa waa facilitator oo guriga ha kuu joogo, cuntada ha kuu karisto, inanteeda yar guriga ha kaa kala hagaajiso, waa ilmahayga, waa ilmahayga hooye, waa ku kaadee. Laakiin dadkiinan Hargeysa ka niikinayow ee ciyaalkiina le Muuse Bixiyow qaado oo waxaad tagtaa meesha la yidhahdo Og, meesha la yidhahdo Og tago, Dhulbaanta ku duul. War Dhulbaanta dhulkooda iyagaa iskale, war degaankooda iyagaa iskale, war weligood bay lahaayeen, war way fadhiyayaan, war ka kaxayn kari mayno. War Muuse Bixi isagaa ummadda jabiyey oo baabiyey. Habar Jeclana waxaan leeyahay, Habar Jecloy, maanta waa kuwa ayaan daro mar labaad inaad tidhaahdo dhulkaygiiyo deegaankayga saa u ballaqaya oo Muuse Bixi kaga duulaya Dhulbaanta. Dee annagu Garxajis baanay, Dhulbaanta kuma soconno, dagaal nagama dhexeeyo, wallaahi baanu nooga dhexey. Shalay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon baa u galay, dee way soo tilmaameen oo waxay halkaa iska maro, iska tagde. Haddee hadduu Habar Jecla ahaan lahaa, wallaahi baanu daayay. Hadraawi hadduu soo dhalan, hadduu Hadraawi maanta noolaan lahaa oo uu lumi lahaa shalay booskaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ku jiray, hadduu Hadraawi ku jiri lahaa, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Dhulbaanta ma soo daayeentii. I'm sure, waanuba wallaahi may soo daayeen iyo bilaahi tullaahi ma soo daayeen. Haddee qaar baa waxay ku doodayaan heega ah Cabdima Khabar wala Sacad Muuse waxay lahaayeen Cabdimaalik waa nin Ilaahay, waa nin Ilaahay ka baqa, Soomaali oo dhan buu u siman yahay. War kale baatee shalay adeerkaa Muuse Bixi markuu ku kibreeyey 2 sano uu kibir ku xidhay maa tidhahda Cabdimaalik waa nin fiican? Soo adigii lahaa dhagaxa lagu dilo, soo adigii lahaa ha la googooyo. 2 sano iyo 2 sano, 4 sannadood buu kibir iyo aadyad ku xidhay Muuse. Anna maanta waxaan ku leeyahay Dhulbahante oo Muuse Biixi maydkooda waray, Cabdimaalig way noo soo daayeen annaga. Adiguna shalay kibir baad ku xidhaysay adoo Isaaq nala sheeganaya, yaa fataal wadal abaarso qarmuun baati. Wallaahi inaanan been sheegin iyo bilaahi tallaahi. Haddee markaa waxay tahay dee war dadkan caqliga Ilaahay wuxuu inoo siiyey inaynu caqligeennan aynu raacno, dee in caqligeenu ina hago, in waxa weeyaan maskaxdan kugu jirta inaad ka faa'iidaysato ayaa Ilaahay innaga dhammaan inoo siiyey dee. Haddee markaa waxay tahay nimankaa Dhulbaanta dhulkoodii iyo deegaankoodii bay joogaan. Annagu Dhulbaanta haddaan u baahannahay, anagoo Garxaysa saacaddan doonaan iska leynaa, waa isdilaynaa. Ceergaabadoo annagaa wada deganta, nabad baan ku wada naallaa. Xaggana Sacad Yoonis bay seebka isku hayaan, nabad bay ku wadayaan. Ninka cirka balaayo ku ogow adigu u yeedho dee. Ma ismaqlaynaa? Bismillah. Soo isma maqlayno dee, si toosa soo isma maqli mayno. Taasi waa taa. Tan kale ee buurta Gacan Libaax waxaan kusoo gabagabaynaya, hawshaasi way dhammaatay, games over. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro Suldaan Axmed Cismaan Caddagude iyo guddidiisa. Hawshaasi way naga soo dhammaatay. Waa tan, dhegeysta horta aan idiin sii daayay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan dhammaan bulshada reer Somaliland, waxaan doonayaa halkan inaan idiin sheego maanta war farxad leh oo ah waxa iga horreeyey dhammaan madaxdii jabhadda buurta Gacan Libaax ee Dulmidiid. Waxay idiin sheegaan war cad. Gelinkii horena warar xunxun baad maqasheen. Laga bilaabo saacadda cid ku matalaysa magicii jabhadda Gacan Libaax oo dayday ku noqonaysaana ma jirto. Waxay oggolaadeen taladii tolkood, waxay soo afjareen shaqaaqadii jirtay ee cabsida ku heshay dalka iyo dadkaba. Aad bay u mahadsan yihiin, sharafaa naga mudantihiin, karaamaa naga mudantihiin. In badan baa warwaray maalmahan soo socday, inkastoo si wanaagsan waxiilo wadeen, haddana niman dhallinyara min arkayo aad u faradhaadheer. Farxad bay inoo tahay dhammaanteen reer Somaliland. Ku seexda oo ku soo toosa, waa sida idiin sheegeen oo kashoqosho lahayn. Waxaynu kala rari doonnaa gaadiidka, waxaynu rari doonnaa madaxda iyo ragga halka taagan, waxaynu ku soo dhoweyn doonnaa dhammaan caasimadaha Burco iyo Hargeysaba.
Aada weyn. Taasi waa taa dee, hawshaasi halkaasay ku dhammaatay. Haddeeg fidqalalo iyo buuq dambe ma jirayso. Soo aafaatay maa adeerow, haddaad noqoto diyaaradaha guuxooda ka dheereeya, dee adaa cirka roob ku ogtay. Haddeeg anu reerkayga la siyaasad baanay, la aragti baanahay, la fikir baanahay, la rabitaan baanahay. Waxay jecel yihiin baan jecelahay, waxay neceb yihiin baan necebahay. Haddaan anigu bal iska maaragtay, haddaan durbaan iska garaacdo ka waran, durbaan haddaan iska tuntown anu ka waran, Aan ummadda reerkayga waxba aan reerkayga advantage aanay kasoo gelayn, waxdana reerkayga ugu jirin, tayda garaacdo, aan idhahdo iyaarkaayo maqlaay ka warran, iska riixdo kaaryoonada aan cidiba iyo ogeyn iska haysto. Waa mid subxaan Allah dee soo ma. Marka nimayow dee khayr fara badan baan idiin rajeynaya insha Allahu biidnillahi kariim. TikTok ay nooga shidan tahay, TikTok aan aadaynaa. Halkan Facebook waxaa adu kolley iska dad baa iska jooga, waxay adult people u badan. Marka iyagana waan hambalyanaya, waan salaamaya, aad baan idiin salaamaya insha Allahu biidnillahi kariim. Annaga waxa weeyaan waxay doorashaanu qaadanay, heshiiskaasaanu qaadanay. Qofkii nagu soo raacayo in adeer nagu soo raac, qofkii nagu diidayo in adeeraday ku taallaa. Soo waxaad faatay maaha adeerow, saldanadan aynu cayda ka dayno, aynu aflagaadada ka dayno. Qaar badan baan arkayo Caddo Gude caynaya. Waxay eeg anugu Caddo Gude waxa weeyaan waa saldanadaydii, inamadaa buurta saarnaana waa inamadayadii oo waa haliyeeyo, waa geesiyaal, waa libaaxyadayadii. Cay aflagaadu midna wallaahi inaanay iga bixin iyo bilaahi. Anuu ninkii taageerayay baanahay, ninkii halkaa u fadhiyey baanahay, ninkii lahaa viva baanahay, ninkii lahaa hore u socda baanahay. Laakiin maalin allaale iyo maalintii guddidayadu qaadatay go'aan odhanaya inamadayada waanu soo rogaynaa, automatically waxaan la tiyiri noqday odayaashayada. Ceeb maa ninkii igu ceebsanayo dee igu ceebso, ka igu qaadanayo una igu qaadadee. Automatically fikirkaygii iyo tiyarigaygii wuxuu isbedelay markii saldanadayada iyo odayadu nagu yidhaahdeen inamadaa waanu soo dejinaynaa. Maalintaas aniga fikirkaygii aan dhimay, odayadaan u daba fadhiistay dee. Marka aad baan idiin salaamaya, khayr baan idiin rajeynaya, maalin wanaagsan.